Xafladan oo lagu daahfurayay madasha xisbiyada qaran oo maanta Muqdisho ka dhacday ayaa waxaa kasoo qayb galay xubno ka socday labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, madaxda xisbiyada, siyaasiyiin dalka hore xilal uga soo qabtay, aqoon-yahano iyo sidoo kale madaxweynayaashii hore ee dalka. Waxaana xafladan dadkii ka hadlay ay taageereen midowda xisbiyada qaran. Dadkii halkaas ka hadlay waxaa ka mid ahaa Xildhibaan Cabdiqaadir Cosoble. Waxa uu sheegay in dowladda markii xilkeeda uu dhammaado aysan dooneynin in doorasho dalka ay ka dhacdo.
Waxaan kaloo aragnay in xukuumadda maanta joogto aynan u socon Soomaaliya inay ka dhacdo doorasho xor ah oo xalaal ah, inay Soomaaliya ka dhacdo 2020 iyo 2021. Waxyaabahaasoo dhan markuu arkay xisbiga Ilays, waxaan go'aan ku gaarnay inaan ka shaqayno, aan u istaagno sida loogu aruurin lahaa, laysugu keeni lahaa xoogaga siyaasadeed ee maanta waddanka ka jira, loogana wada shaqayn lahaa in ay dhacdo xasilooni siyaasadeed, in ay dhacdo doorasho, in ay Soomaaliya la daba qabto oo laga celiyo in meeshii hore ay ku noqoto.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay madaxweynihii hore ee dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana uu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya dadka Soomaaliyeed hadda ay ku hayso caburin.
Xuquuqda muwaadinka, sarraynta dastuurka iyo sharciga, caburinta iyo cadaadiska iyo waxaa lagu haya dadka in laga daayo, iyo mustaqbal saaxada siyaasadda inay furan tahay, dadku siyaasiyan inay hadli karaan. Siyaasadda saaxada telefishinkaa ka haysta wiilkaaga shaqada laga soo eriya, oo hooyadan xalay xafladdaasay ka qayb gashay, maxaan ku idhahdaa, waxaa laga eriyaa gabadheeda, muxuu ahaay, ciidamada booliiska ku jirtaa laga soo eriyaa ama militarigeedaa laga soo eriyaa. Agaasimahani nikaax nin hebel oo mucaarada gabadhiisoo loo nikaaxsanayo ka qayb galay, biri shaqada waa laga eriyaa. Waxaasi waa ka baryay wixii la dhihi jiray, waa waxaasi waa lagu soo noogay, horaa loogu soo noogay, waddo saxa maaha, ka joogaan leenahay dowladda. Dowladda maxaan ka rabnaa marka? Dowladda waxaas, dowladda hal midaan ka rabnaa, dowladda qaanuunka inay ku dhaqantaan rabnaa bes.
Madaxweynihii hore ee dowladdii kumeel gaarka ahayd, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo isna halkaasi ka hadlay ayaa dowladda ku eedeeyey in ay qorato ciidamo qarsoodi ah.
Ciidan habeen la qoraayo oo nabad sugidsu qorayso oo laba dowladood kaliya loo diraayo, ani ma fahmin saraa. Shuruudaa jirta, dadka waa loo sheegaa, igaar dheerdheer oo tootoosana imaanaysa, kan soo bixi, kan soo bixi, kan soo bixi, kan soo bixi, imtixaanaa laga qaadaa, hadday ku guulaysteen waa la qaadaa, haddii kalena guryahooday aadayaan. Muxuu yahay ciidanka nabad sugiddu qorayso? Muxuu yahay ciidanka nabad sugiddu qorayso oo laga qarinayo taliyayaasha? Maxaa taliyayaasha looga qarinaa? Ciidankaas ma waxaa loo samaynaya inay amni sugaan? Ma u malaynaya.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi Senator Elyaas uu ka akhriyey war-saxaafadeed looga hadlayay ujeedada loo aasaasay madasha xisbiyada qaran.
Sidaa daraaddeed, maadaama ay jiraan dhacdooyin iyo xaalado soo noqnoqday oo muujinaya in laanta fulinta ee dowladda ay baalmartay mabaadi'daas aasaasiga ah ee dastuurka iyo saraynta sharciga, taas oo halis gelinaysa geedi socodka dowladnimo ee loo dhan yahay. Sidaa daraaddeed, madashu waxay soo jeedinaysaa arrimaha hoos ku xusan. Kow, qodobka koowaad, midnimada dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Midnimada dalka iyo wadajirka dadka Soomaaliyeed waa lama taabtaan, lamana kala qaybin karo. Madashu waxay ka shaqaynaysaa ilaalinta iyo dhiirigelinta midnimada ummadda Soomaaliyeed, isla markaasna waxay ku baaqaysaa in dowladda federaalka ah ay ka dhabayso wadahadallada ee walaalaheen Somaliland si waafaqsan qodobada dastuuriga ah. Madashu waxay aaminsan tahay dastuurka ku-meel gaarka ah inuu yahay midka ay Soomaalidu ku heshiisay, la iskuna raacsan yahay oo dhaqangalka ah, kaas oo ay ku dhisan yihiin dhammaan hay'adaha dastuuriga ah. Sidaa daraaddeed, laanta fulinta waxaa waajib ku ah dhaqangalkiisa, dhowristiisa iyo dhammaystirkiisa. Madashu waxay ku dhaliilaysaa laanta fulinta ku xadgudubka bareerka ah iyo ku dhaqanka dastuurka ee soo noqnoqday, taas oo shaki gelinaysa in laanta fulinta ay aaminsan tahay dastuurka iyo shuruucda dalalka u yaalla ama dalka u yaalla.
Farxiyo Muraad, Dalsan TV, Muqdisho.